Waxaa uga qiiroonayseen gaalka aan garanayn Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Kaasi sawr buu yidhi, isagoo nebigeenna garanayn ayuu sawr sawray. Kanna isagoo garanaya wanaaggii iyo hidaayadii iyo hanuunkii ayuu caayey. Cidda la caayaya waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, hadh iyo habeen u taagnaa inuu ummadda hagaajiyo, hanuuniyo, hore u kacdo. Ayaa inan yaroo Hargeysa joogaa intuu soo fadhiistay maqal iyo muuqaal ayaa wuxuu ku caaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cidduu doona ha noqdo, reer maaha. Ninka noocaa ah ee dhexdeenna jooga, ee maqaaxiyaheenna fadhiya, ee nebigeenna caayay, ee maqal iyo muuqaal ku sameeyey, ma istaahisha inaynu sii noolaanno. Ninkaasna haddaan si degdega wax looga qaban oon la dhaafin oo xukunkuu leeyahay saxdee la siin, midna ogaada: ninka nebiga caaya iyo ninka diinta caaya labaduba waa gaalnimo. Waxaa sii daran ka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam caayaya, waa dil. Toobad ma leeyahy? Maya. Hadduu toobad keeno, calaa khilaafin fi hadihi almasala, hadduu toobad keeno mar kasta waxaa loo dilayaa lilxad, waa in adduunka ka dhaadhacaa. Xadhig maa, waa in xabad lagu dhuftaa oo la dhaafiyaa. Maxaan taa u leeyahay? Ciddii xaqan dhaafi lahayd iyo caydani way dhimatay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyuu idinka istaahilaa cay? Waa maya. Waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dowladda u sheegaya iyo guddida wanaag fariistee raadinaysaba, waar ha xidhina. Haddaa xidhaan waxba umaydaan tarin. Wadaad iyo waranlaba way isla ogolyihiin, waana ijmaac. Ninka nebiga caayaa xataa hadduu toobad keeno oo uu yidhaahdo tubtu, waan soo noqday, waan toobad keenay, waana shahaadanaya, haye, waanu kaa aqbalna. Laakiin waxaa la rabaa in madaxa laga jaro. Maba sii noolaan karaba, Hargeyso ma sii daaqi karo, ma sii joogi karo. Waa in laga raarida adduunka, waayo waa xaq nebi, waa daadegay. Wadaad iyo waranlaba haddaad u geyso, kun sheekh dirri weydii, cid kasta u gee, waa maqal iyo muuqaal. Waliba aad waxaan uga bacayaa, aad iisii damqaysa, waxaan arkaya waa la wareejinaya muuqaalka.